Haddii hablaha yaryar aa cadaaladeeda Firdhiyow aad bartaa dhiga weydo, hadduu dil yahay diinta ma naqaanaa baa laydin. U soo sheega ummadda Dhulbahanta gaale ina tihiin. U soo sheega Soomaali gaale ina tihiin. U soo sheega nebiga inaanaydu aqoonin. U soo sheega Ilaahay inaanaydu aqoonin. U soo sheega hablaha inaanaydu aqoonin. U soo sheega dhaqanka inaanaydu aqoonin. U soo sheega inaanaydu Isaaq la soo dhaqmintee. U soo sheega dee inaanaydu Majeertee la soo dhaqmintee. Ila ummaddu tagto hebel marka yacni colaadii way hadhi weydi. Cadha allaa la yidhahdaa. Marka tukana waan u soo joogay oo inan xaqeedii la mariyey oo Soomaaliyeed oo nin xun ku qaldamay oo xaqeedii loo xukumay oo loo xukumayna arkayo reerkii soo qabtay ee dhiibay ee sharciga mariyey, roob iyo nimcaba way kala dad iyo xoolaba way dhergiin kuwaasina. Ba labadaasiba Soomaaliya ku nool yihiin ka war. Labadaba goobjoog baan ahaa, labadaba Soomaaliya ku nool yihiin. Dhaqanka wada taqaanay Soomaaliya soo sheega, bartaa ku soo qora islaan ma nihin, ku soo qora bartaa, ku soo qor halkaa sambalada hooyadaa wase, halkaa ku soo qor waryaa Firdhiyow islaan ma yihi, Jaamac Siyaad baan ahay. Halkaa ku soo qor Firdhiyow islaan ma yihi, Jaamac Siyaad baan ahay, bartaa ku soo qor. Ilaahay cudurka ugu xunaa kugu rideeyey, Ilaahay calaamaha kaa muujiye, Ilaahay colaadda ugu xunaa kugu rideeyey, bartaa ku soo qortee ma yihi muslim, hooyo imay dhalin, bartaa ku soo qor. Habla walaala ma nihin, bartaa ku soo qor. Nasab ma yihi, bartaa ku soo qor. Gaal gaal dhalay baanay, bartaa ku soo qor. Dee waryaa ninka Jaamac Siyaadow halkaa ku soo qor. Waryaa ninka Dhulbahantow bartaa ku soo qor. Niyo waar la iskaga reebi maaye, waar la iskaga reebi maaye, wallaahi bilaahi watallaahi baabaara inaan waar kaaga reebayn. Yaa sidaasaan kuu daawanaya. Ilaahay iyo baan isku eegayaa Firdhiye, garaadadaad sheegaysiye Ilaahay baan isku eegayaa, Dhulbahante iyo Ilaahay baan isku eegayaa. Cadhada hablaha yaryar ee Soomaaliyeed 17 jirka hablaha Naaleeye Axmed iyo Ilaahay baan isku eegayaa. Diinta Ilaahiyo hablaha Naaleeye Axmed baan isku eegayaa. Dhulbahante iyo hablaha Naaleeye Axmed baan isku eegayaa. Cadhada Ilaahay iyo baan isku eegayaa baan ku cadhada Ilaahay oo idinku dhacda iyo hablahaasoo cadaaladooda maraysaan uma kala dooranaysaan Dhulbahantow. Hadal kale anigu uma baahni, hadal kale uma baahni. Inta gobtina waa gob, inta nasabkina waa nasab, inta Ilaahay garanaysana Ilaahay baa garanaysaa, inta munaafiqiintana waa munaafiqiin. Yaa gala naarta, soo gala dagaalka maydaan lahayn, gala naarta, gala cadhada Alleh ayaa noqonaysa. Wallaahi baan midhid ka hadhay, oo bilaahi baan midhid ka hadhay, oo tallaahi baan midhid ka hadhay. Gala, gala cadaabta iyo gala cudurka iyo gala shubanka iyo gala ayaa noqonaysaan haddii cadaaladooda marin weydaan. Yaa istibirin. Rabbi baa sidaa iga og, oo Rabbi baa sidaa iga og, oo Rabbi baa sidaa iga og, iga dardaaran weeyaane Dhulbaanta u geey. Halow, waa haddii aad cadaaladda marisaanna Ilaahay waa ka badbaadaysaan, diintana waa ka badbaadaysaan, cadaabna waa ka badbaadaysaan, colaadna waa ka badbaadaysaan, cudurna waa ka badbaadaysaan. Haddii wallaahi aad ka meeraysato gala dagaalkow, ood ka meeraysato garaadka Jaamac Siyaadow, ood ka meeraysato ka futuudka iska dhigayow, oo walaalkaa ku jiro, oo irkado adeerkaa ay ku jiro, oo munaafaqad bilowdaan, cudurka ugu xun iska eega Dhulbahantow, colaadda ugu xun iska eega Dhulbahantow, in cadhada ugu xunay Ilaahay iska eega Dhulbahantow. Hadduu midhid ka hadhay soo doonta aniga. Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxaan ahay nin haweenka yaqaano ishooda, ba'ayeydooda, hoogayeydooda, xaqooda, naaskooda. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi ka culimada ee jooga calaama kugu rid haddaad sii daysaan. Ilaahay cudur idinku rid haddaa xaqooda u qaadi weydaan. Ilaahay cudur idinku rid haddii aad marin weydaan.
Hablaha yaryar ee Soomaaliyeed. War nin Isaaqa baanoo ka gubanaya haa, nin Soomaaliya baanoo ka gubanaya haa, nin hablo la dhashay baanay haa, nin hablo dumar qaba baanay haa, nin hooye dhashay baanay haa, nin nasaba baanay haa, nin Ilaahay yaqaan baanay haa, nin islaama baanay haa. Haddaydaan islaam ahayn soo sheega. Dhulbahantow ka baxa diinta dee, sida Yuhuudda aan idin weeraraya. Soo sheega haddaydaan islaam ahayn, gala dagaalkowda. Soo sheeg waryaa haddaad gaal tahay waryaa, soo sheeg waryaa, soo sheeg waryaa, soo sheeg Firdhiyow haddaad gaal Jaamac Siyaado tahay waryaa, soo sheeg waryaa. Ilaahay miyaanad aqoon? Islaam miyaanad ahayn? Alla miyaanad garanayn? Nasab miyaanad ahayn? Waryaa, sidee baad u haysataaba? Sidee baabaad u haysataaba laba habloodoo yaroo 17 jira oo Soomaali ah oo ciddo lala tegey oo kayn lala tegey? War waxan waaye imika. Halow, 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 ya sideed u haysan kartaaba? Tiirkay leeyihin, tiirka geedii 10 hadday yihiin, tiirka geedii 50 hadday yihiin, tiirka geedii haddaad doonaysaad Ilaahay ka baxsata wey, yaad ka baxsanaysaa? Maysaaq baa ku eryanaya? Maysaaq baa ku eryanaya? Maya. Ma Jeerteen baa ku eryanaya? Maya. Ma Ogaadeen baa ku eryanaya? Maya. Ma Daarood baa ku eryanaya? Maya. Ilaahay baa ku eryanaya baan ku sax. Allah inaad baxsanayn oon idinka baxsanayn oo inaagi baxsanayn oon oday baxsanayn oo cudurka ugu xun baa idinku dhacaya. Shuban Dhulbaanta wada shumay haddaan ku tusi waayo, hablaha xaqooda siin weydo, wallaahi maanan ragna aqoon rabbina aqoon ba, ragna aqoon rabbina aqoon ba, inaanan ka seexan ba wallaahi oo bilaahaya oo tolaahaya. Islaamnimo, ilmaabtinimo wanaalaya Axmed nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Waa gobtii Dhulbahante, waa gobtii Dhulbahante oy gun Dhulbahante heshay sanbalada hooyadii mase. Waa gobtii Dhulbahante oy guntii Dhulbahante heshay weeye sanbalada aabbahiin mase. Dhallinyaraatiin oo carruur baatiin. Gobta Dhulbahante waa Naaleye Axmed, waa hablaha la kubsaday. Nasabka Dhulbahante waa Naaleye Axmed weeye. Aqoonta Dhulbahante Naaleye Axmed weeye. Kuwa mar walba ka daayay dagaalka joojiyaya Naaleye Axmed weeye. Kuwa dhaqanka yaqaana Naaleye Axmed weeye. Kuwa nasabkii Naaleye Axmed weeye. Hooyadin ina gumeydnimada ka wasa Dhulbahantow. Haddaad 10-kaa nin dili weydaan ama 14-kaa nin dili weydaan, Ilaahay cudurka ugu xun ha idinku sallidabaan. Ilaahay colaadda ugu xun ha idin geliya ee bari iyo galbeedba ah oo idinkaaba. Ilaahay siduu idinka aarsadaba degdeg buu idinka aarsanayaa. Haddaydan arrintaa ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, ee Hawiye ka yaabisay, ee Isaaq ka yaabisay, ee Ogaadeen ka yaabisay, ee Majeerteen ka yaabisay, ee shanta Soomaaliyeed ka yaabisay, ee Ciise ka yaabisay, 14 nin ya ama 25 nin oo laba hablood oo yaryar oo 17 jira, taasaad leedahay waxaan ahay, taasaad leedahay waxaan joogaa tuulilaas caano, taasaad leedahay Firdhiyaa la yidhaa gaal Jaamac Siyaada baad hadaa dili weyda saa gaal Jaamac Siyaada dhagax baa lagugu dilayaa, Ilaahayna wuu ku cadaabayaa. Taasaad leedahay gala dagaalkaanoo waan joogaa garaad baana. Ilaahay meel baas kuu kaxaa dad kuwa u dili weydo. Ilaahay meel baas, Ilaahay cudur ku geli adig iyo garaadadaada iyo cudur meeshaadaba dee haddaa u dili weydaan weeye. Aniga shargarayo intaa iga geeya wax ha xantan maqlayabaa ah, xantan maqlayabaa ah, xantan maqlayabaa ah in la duunsiyo hablaha yaryar. Xantan maqlayabaa ah in la duunsiyo. Warye, warye, show Dhulbahantuu Naaleeye Axmed mooyaane, show wuxuu Ilaahayba garan maayaa, show wuxuu nasabba maaha, show wuxuu dhaqana inay Soomaaliduba lahayn bay leeyihiin. War waxba yaa Ilaahay garanaya? War hablo miyaana idin damqayn? War diinta Ilaahay miyana idin damqayn? War hadduu walaalkay ku jira anigu dil baan leeyahay dee, Ciro, Ciro dil baan leeyahay dee, suldaankayga dil baan leeyahay dee. Waryaa Suldaan Maxamed waxaan leeyahay dil, dil, inan buu kubsadayo dila, Ciidagalaan leeyahay dila, Garxajis baan leeyahay dila, Habar Awal baan leeyahay dila, Habar Jeclaan leeyahay dila, Arab baan leeyahay dila, Isaaqoo dhan baan leeyahay. Toddobadaba hala dilo. Hadday toddoba inan kubsadaan, hadday inan kubsadaan toddoba nin oo reer Sheekh Isxaaqi, dila baan leeyahay. Waar tiirka ku booba ayaan odhanaa dacwo de. Waayo nin islaama baanay, nin Soomaaliya baanay, nin Isaaqa baanay, nin nasaba baanay, nin suldaana baanay, nin Ilaahay garanaya baanay, nin aan adduunyada ka tegaya garanaya baanay. Waar sidee baa u duunsidaan hablaha?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waaryahay, gala naartow, gala dagaalka yidhahdeen. Waaryaa gala naartow, kan garaadkama sheegaya, gala naartow. Waaryaa gala naartow. War may maqlaysaa? Gala naartow, may maqlaysaa? Labadaa hablood ee Soomaaliyeed ka dhexeeyaan habluhu Soomaalida. Waryaa,